Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta ay idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Somaliland oo war ka soo saartay imaanshaha ciidanka Turkiga ee xeebaha Soomaaliya. Iftiinkii waxbarashada waqooyiga Muqdisho oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 6da bisha shanaad sannadda 2024. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaas ay ku soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada. Ra-iisul wasaare Xamse inta uu joogo Kenya waxa uu la kulmi doonaa madaxda Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, isaga oo la wadaagaya fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad-dhiska, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa sheegay in ay ku wargeliyeen Turkiga in aynan iman karin xeebaha Soomaaliya. Turkiga waanu u sheegnay in aanay xeebaha Somaliland soo geli karin, waana og yihiin in Somaliland xeebaheeda u taliso. Waxaaba yaraatee warwar aan ka qabnaana ma jiro, ayuu yidhi wasiirka, isaga oo wax laga weydiiyey sida uu u arko heshiiska difaaca ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in uu meel gabagaba ah marayo hirgelinta is-afgaradka Badda Cas ee u dhexeeya iyaga iyo dowladda Itoobiya. Is-afgaradkan muranka badan dhaliyey ee ay bishii koowaad ee sanadkan maalintiisii koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya, kaa oo dhigayay in Somaliland aqoonsi buuxdo ka hesho Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiyana laga kiraynayo saldhig ciidamada badeed ee ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskan ayaa aad uga cadhaysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababayna in gebi ahaanba xidhiidhka diblomaasiyadeed loo jaro dowladda Itoobiya. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa kasoo horjeesaday is-afgaradkan. Waxa kale oo kasoo horjeestay wadamo badan sida Maraykanka, Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowda Yurub ayaana soo saaray baaqyo ay ku sheegayaan ahmiyadda ay leedahay xurmeynta madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee leedahay Soomaaliya. Saameynta heshiiskan ka dhalatay keliya kuma ekaanin waddamada ka baxsan Somaliland oo qudha, balse waxa uu saameyn kale oo gudaha ku yeeshay xukuumadda Hargeysa, waxaana iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isaga oo sheegay in is-afgaradkan ay Somaliland la gashay Itoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lala tashado heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya oo ah dal daris ah oo aan bad lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiska mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxayna sheegtay in is-afgaradkani yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayayna madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uga hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka fadhiistay arrintan guud ahaanba waxay qaadaceen heshiiska, iyaga oo qeexay in ay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo is-afgaradkaas. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda iskeed madaxa bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Doctor Ciise Maxamuud, waxa uu sheegay in uusan qusaynin war-saxaafadeedkaas, meel walba ayna u galayaan raadinta aqoonsiga Somaliland. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday hogaamiyihii, aabihii, halyeygii iyo hormuudkii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, Al-Ustaad Axmed Cabdi Maxamed Axmed Kaaraan. Macalin Axmed Kaaraan ayaa ahaa astaantii waxbarashada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho.
Waxaa lagu xasuustaa wakhti ay aad iyo aad u adkayd in waxbarashada laga bilaabo degmada Kaaraan in uu halkaasi dugsiyo waxbarasho ka furay, isaga oo Ustaad Axmed Kaaraan ku baraarugsanaa ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay. Waxa uuna ka dheragsanaa uu fahansanaa jahliga iyo sida uu u naafeeyo bulshada. Waxa uu furay iskuul Mucaad Binu Jabaal oo noqday iskuulkii ugu horreeyey ee burburkii kadib laga furo degmada Kaaraan. Waxa uu sidoo kale furay iskuulka Al-Shacab. Waxa uu ku dhiiraday xilli ay adkeyd in iskuul la furo si dhallinyarada looga badbaadiyo jahliga ay aqoon-darradu leedahay. Ustaad Axmed Kaaraan waxa uu la noolaa dadkiisa, wuxuuna hiil u ahaa una taagnaa sii horumarintiisa. Waxa uuna daba joogay dadaalkii soo taxnaa ilaa iyo Sheekh Yuusuf Alkooneyn. Waxa uuna ku qanacsanaa in hore halkaa looga sii wado oo tallaabo kale loo sii ruqaansado. Macallin Axmed Kaaraan waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u koray in uu aqoon ku ababiyo ubadka Soomaaliyeed. Guud ahaan bahda shabakadda Warsheekh waxay dhambaal tacsiya u dirayaan dhammaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fadlan daawade, like-tii share-ta naga ilaawina. Mahadsanidin.